Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacala aalihi waasxaabihi alkiraam waman waalaah wasalama tasliima kasiira, ama bacd. Mowduucuna alyowm alxadaru min altacasub. Waxay khudbaddeennu ku saabsan tahay in laga feejignaado waxaa la yidhaha tacasubka. Waa erey carabi ah, waxa uu ka yimi min alcasaba. Casabadu waa tolka iyo xigtada xagga aabbaha ka soo jeeda, eexashada loo eexdaa tacasub la yidhaahda. Marka waxa uu ku saabsan yahay hadalkeennani dhinacaasoo keliya inaanay gelin, inaanu tacasubku gelin, laakiin dhinacyo badan uu galo. Af Soomaali markaynu rogno wuxuu noqon karaa hiilimaad eexasho ama eexasho iyo hiilimaad isku jira, oo qofkiioo hiilimaadkiisu uu noqdo mid eexasha ay ku jirto, cadaaladduna ay ka fogtahay. Hadduu hiilinayo qofku, laakiin hiilimaadkiisa iyo nusradiisaasi ay tahay mid cadaalad ku samaysan, tacasub lama yidhaahdo, laakiin waa markay eexasha la socoto. Marka waa dareen eexasho tacasubku. Tacasubku waxa uu ka mid yahay akhlaaqda liidata, cadaaladdana dadka ka fogaysa, cilmiga sharcigiina aanu oggolayn. Casriganna aynu arkayno waxa dadka kala geeyba waa tacasub. Dareenkaa eexasho weeye waxaa lala qaylinayaa ee dadka ka lumiya dhexdhexaadnimadii iyo fikirkii xorta ahaa iyo cadaaladdii intaba. Marka tacasubka islaamku uu diiday waxaa ka mid ah atacasub addiiniyi waaldaa'ifiy, inuu xataa qofku idhaahdo ilaahay iyo rasuulkaan u eexanaya. Ilaahay iyo rasuulku eexasho kaagama baahna, cadaalad bay kaaga baahan yihin. Sidaa daraaddeed baa ilaahay uhi laa ikraaha fi ddiin qad tabayana arushdu min alghay. Ilaahay rasuulka idinkoo u eexanaya ha odhanina diintaanu dadka ku qasbaynaa. Diinta inay dadku qaataan waa gar, waa xaq, laakiin haddana islaamku qofka xorriyad buu siiyey. Xorriyaddiisaasaa la eegayaa inuu xaqa ku doortiyo inuu kaga baydho. Hadduu xaqa ku doorto wuu ku ammaanan yahay, hadduu xorriyaddiisii xaqa ku diidana ciqaab adduunyaya mid aakhiruu leeyahay, laakiin laguma qasbayo islaamka inuu qofkii qasab ku qaato. Xorriyadda waxaa ka mida baan leeyahay tacasubka ama eexashadaas altacasub alcirqi aw alqawmi aw alqabali, ka innaga inawaale qabyaaladda, tacasubka qabyaaladda iyo qolada ku salaysan eexda qabiil, oo ka duubiyadayna naafeeyeynu la il daranna. Islaamkuna mabaadida caalamkan soo maray waa ka ugu adag ee sida ugu adag u diiday eexashada qabiilka. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalin markuu intii ummadda ka xoreeyey dareenka noocaas ahee eexashada, waxa uu arkay maalin maalmaha ka mid ah iyadoy tollaayadii soo noqotay. Tollaayay weliba tollaayadu yaa reer hebelaay maaha, yaalal ansaari wayaalal muhaajiriin wey. Ansaar iyo muhaajiriin waa labadii qole asxaabta nebigu ay kala ahaayeen, waa magacyo islaamiya oo qur-aankii ku soo arooray. Haddana waxay u isticmaaleen si eexasha ay ku jirto. Laba nin baa isyar dhirbaaxay, midi wuxuu idhi yaa tollaaya yaa reer ansaareeda, kii kalena wuxu uhi tollaaya yaa muhaajiriina. Yeedhmadii buu nebigu maqlay calayhi salaatu wasalaam, aad buu uga xumaaday. Markaasaa wuxuu lahaa ma qabyaaladii iyo tollaayadii baa soo celiseen anigoo idin dhex jooga, dacuuha fa innahaa muntinna, way uraysaa iska daaya buu nebigu. Qiiqeedaasi meeluu ka soo karoo aan ur looga bixin ma jirto. Eraygaasuu ku isticmaalay nebigii afka wanaagsanaa calayhi salaatu wasalaam. Mar kale ummadda ku celiyay xadiidkii saxiixa Tirmidi warinayo, wuxuu nebigu yihi ina allaha qad adhaba cankum cubiyata aljaahiliyati wa fakhraha bilaabaa, mu'minun taqiyun wa faajirun shaqiy. Nebigu waxa uu leeyahay naxligiibaa ilaahay idinka kaxeeyey jaahiliyadu ay lahayd iyo diin la-aanta, qabyaaladda naxligeedii buu ilahay idinka kaxeeyey iyo kufaankii aabbayaasha lagu faanayay. Islaam baa kaxeeye diin. Dadkuna waxay u qaybsan yihiin qofa la yaqaan oo ilaahay ka cabsanaya iyo qof faajirahoo alla ka fogaado guuldarro badan oo dhaqankaa xambaarsan jaahiliyada. Waa digniintuu nebigu bixinaya calayhi salaatu wasalaam. Lidalik bay culimmadu leeyihin fakullu man talaba alcizata biaslih fa fiihi shabahun min ibliis. Qof kasta oo sharafta iyo cisiga ku baadi doona Abtirsiimadiisa iyo cidda uu ka soo jeeday iyo cunsurkiisa waxa uu u eg yahay ibliis. Dareenkii ibliis buu qabaa. Ilaa Nebi Aadam markii Ilaahay uhi u sujuud, waxau ihi ana khayrun minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Anaa ka khayr badan, meesha aad naga abuurtay baa kala duwan buu ihi, asalka iyagaa kala duwanoo anaa ka khayr badan. Hunaaka sadu daraa'ic almufdiyati ila atacasub alqabali. Islaamku waa hor joogsaday waddooyinka loo marayo oo dhan dareenkaa qabyaaladda. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam cudurrada bulshada islaamka ku dhacaya intuu xataa isaguba dhintuu ka tegey wuu ka sii digayay rasuulku si looga hortago. Markaasaa wuxuu lahaa halaathun laa tasaalu fii ummatii altafaaqur fi alaxsaab walniyaaxa waalanwaa. Saddex arrimood ummaddan iska dayn mayso, waa ummatulijaaba, xataa waa dadkii ashahaadanaya islaamka ahaa. Saddex arrimoodoo caqiidada iyo xidhiidhka bulshada ka soo hor jeeda iska dayn maayaan. Waa faanka la isugu faanayo axsaabta iyo abtirsimada, anaa kaa laandheeraysan, anaa kaa gobsan, anaa kaa sharaf badan, dadkii wada islaama. Riwaayo kale waxay tilmaamaysay addacnu fi lansaab iyo dadka qaarkood oo abtirsimadooda la duro. Waa laba isbaar socda. Qofku markuu isagu abtirsimadiisa faaninayo iyo qolada uu yahay, waxaa barbar yaalla inuu dad kale durayo. Annagu ajibaanu nahay, kuwaasina waa sab weeye, kuwani waa gun, annaguna gob baanu nahay, waa laangaab, waa laandheere. Intii dee shaqadayna ahaydee mafrishka odayaashiiyo dee qoladii koofiyadda ku sheekayn jirtay iyo cudur dadkiiba wada qaaday wey. Arrimaha kaluu ka hadlayna waa kuwa caqiidada waxu dhimayo, waa tii qayladii baroortii qofku markuu dhinto la barooranayay iyo xidigihii lagu faashanayay. Waa cudurrada bulshadu nebigu ka digaya calayhi salaatu wasalaam si albaabka loo xidho. Waxaa isweydiin la markaa nusuustu dee taa way badantay ka digaysaa casabiyadda iyo dareenka eexashadii qabiilka aad bay nusuustu uga digaysaaye. Waxyaabaha islaamku uu ku bedele lagu daaweyn karo waxaa ka mid ah alwalaa biddiini waaliimaan, in dadku ay isku xidhiidhiyaan abtirsiimada iimaanka iyo diinta islaamka. Ilahay baa wuxu uhi waman yatawala allaha warasuulahu waladiina aamanuu faina xisba allahi hum alghaalibuun. Qofka Ilaahay gacal ka dhigta iyo xigto ee garabsada iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta, macnaa cidda aad ku tiirsantay garab iyo gaashaan ka dhiganayso, aada weheshanayso, aada u hiilinayso, waxa weeyaan Ilaahay, rasuulkiisa iyo mu'miniinta. Intaas waxa weeyaan Ilaahay awliyadiisa oo rusushiiyo mu'miniinta ahi waa xisbigii Ilahay. Ilahay xisbigiisunbaana guulaysanaya ayuu rabbunaa leeyahay subxaana wa tacaala. Cid waliba nasri bay baadi doonaysaa. Nasriga waxaa lagu helaa abtirsiimada iimaanka iyo islaamnimada. Waa kaa nabigula calayhi salaatu wasalaam unsur akhaaka daaliman aw madluuman, xadiidkii caanka ahaa. Waxaad u hiilinaysaa walaalkii abtirsiimada iimaanku idinka dhexeeyey. Haddii uu daalim yahayna qabo, haddii uu madluum yahayna iska rabtaag. Waxaa nusuusta ay baraarujinaysaa abtirsiimada iimaankunba aakhiro wax anfacaysee, tani halkanay ku hadhaysaa hadday iimaan weydo, waana la eedayaa. Allah wuxuu uhi falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaaluun. Maalinta qiyaamaha markay khalqigu isa soo taagaan, abtirsiima ma jirto, tollaay ma jirto, yaar heer hebela, xigtadaydii, jilibkaygii, wixii ma jiro, xataa waxba isma weydiin karaan buu lahay. Bal mid waliba ka kale ayaa uu ka cararaya. Yubasaruunahum yawaddu lmujrimu low yaftadii min cadaabi yowmiidin bibaniih wa saaxibatihi wa akhiih wa fasiilatihi alatii tu'wiihi waman fi lardi jamiican uma yunjiih. Qof waliba wuxuu ka cararayaa dadka intii ugu dhowey. Waxaa isweydiin le markaa cudurrada noocan oo kale ah ee bulshadeenna ku dhacay, ee dagaalada soo noqnoqonayaan, ee nacaybshiyaha, ee cadaawadda, maxaa sababaya? Waa dacfu alwaasic addiini wa dacfu aliimaani. Waa ummadaha waxyaabaha had iyo jeer arrimahan oo kale ku kalifo waxaa ka mid ah iimaankoon jirin ama yaraada. Marka had iyo jeer iimaanka dadku uu kobocsan yahay ee uu qaran leeyahay, cudurrada noocanihi hoos bay u dhacaan. Waa sida kafaddaa iyo miisaanka labada shay la saarayo kale. Dadka taqwadooda, iimaankooda, dhaqankooda diiniga marka ay xoogaystaan waxaan kale way khafiifaan. Marka diintoodu dadka iyo iimaankoodu khafiifana waxaan kalaa cuslaada. Waxaa markaas macruuf ahoo la ogsoon yahay tacasubka sida aynu usoo sheegnay labadaa noocu u leeyahay, kaa diiniga ah ee islaamku diiday iyo kaa qabaliga ah.
Waxaa jira tacasub la ydhaha altacasub alfikri, say dadku u fikirayaan, oo ah qofku inuu leexsan yahay. Koox baa ishelaysa, iyagaa isu camira, iyagaa wada sheekaysta, iyagaa wax iska dhaadhiciya, ra'yigii mucaakiska ahaa ee ka soo hor jeeday maba dhegaystaan. Qolo waliba waxaa ka soo dhex baxaya fikiru gooniya oo nooc kale ah oo agtooda qadaasad kuloo lama taabtaana. Laakiin dadku markay kulmaan, sheekaystaan, doodaan, daliilkay isula yimaadaan, qofku dhexdhexaadnimada u soo dhowaadaan. Waana ta dadka had iyo jeer haysato. Qabaa'ilku iyagaa isu camira, xaafado gaaray leeyihiin, shirar gaaray leeyihiin, qaylaad gaaray leeyihiin. Had iyo jeer dadka fikirka noocana qaataana ee fikirkoodu tatarufkuu ku yimaadaana ra'yiga mucaakiskee ka soo horjeeda ama wax ka dhaadhicin lahaa ayaa in fara badan ay waayaan. Idan markaa waxaa ka lumaysa wixii ummaddani caanka ku ahayd ee loo yaqaanay wasatiyada, dhexdhexaadnimada iyo cadaaladda. Saa daraaddeed baa Ilaahay uhi: wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa cala annaas. Waxaanu idinka dhignay ummad cadaalad leh oo dhexdhexaada si aad dadka aakhiro ugu markhaati kacdaan. Tacasubka ama hiilimaadka eexda ku salaysan waxaa ka mid ah altacasub lilnawci alijtimaaci ee caalamkan ka jira, aadna islaamka ay gaaladu isku dayaan inay ku isticmaalaan qaybaha bulshada oo bulshadoo qayba loo qaybiyo, oo taa qoladeenna mid kaba sii daran. Ururada bulshada intoo la idhaahdo ayaa la odhanayaa ururada qaarna waa la dulmiyey, qaarna waa waxbay dulmiyeen, ragga iyo dumarka maalan. Dabeetana dumarka uun dabada laga xagga dambe laga soo ciyaarsiiyo la idhaho waa la idin dulmiyey, xaqanaa la idinka qaaday xaq. Dabeetana dadkii lagu beero tacasub ay wataan dumarka iyo ururo fara badan oo laga dhex hadlayo. Tacasubka waxaa ka mida mid jihaadkii lagu bedelo casrigan aada loo isticmaalo la ydhaha altacasub alriyaadi, tacasubka ciyaaraha ama hiilimaadka ciyaaraha, oo aad arkayso awooddii iyo qiiradii lagu bixin lahaa jihaadka waa laga jeediya dadka muslimiinta, ciyaaraha loo ordayaa. Cid kasta oo xukumaysaa si aan iyaga loogu soo jeesanin dadka majaalka ciyaaraha loo furay, rag iyo dumarba, tamar badan, dhaqaalo badan baa lagu bixiyey, abaalmarin badan baa lagu bixiyey, ilaa uu gaadheen laba qof intay isu yimaadeen. Nin baa islaan suuqa ugu yimidoo alaabuu ka iibsanayay, miskiinada halkaa fadhidoo tamaandhada iibinaysa. Kadibna Masar bay ka dhacday. Waxay ka doodeen, adigu qoladeed taageersanayd ciyaartii xalay? Markaa iyadu waxay tidhi waxaan taageersanahay koox hebel. Mee kooxdaasaa ka wanaagsanoo tayda. Way murmeen, labada dhagood buu islaantii qabto, intuu saa u gilgilay buu fujiyey labadii dhagood. Masri xoog badani. Macnaheedu waa maxay taas? Waxa weeyaan waa tacasubkii ama eex qalloocan oo khadkeedii seegtay. Waxa weeye altacasub aldabaqi, bulshadii in loo qaybiyo dabaqado, dabaqadda mutacalimiinta iyo dabaqadda tujaarta iyo dabaqadda siyaasiyiinta, taasoo ay u arkaan dadka kale muslimiinta inay dheeraad ka leeyihin ama bulshaday la nool yihiinba inay dheeraad ka leeyihin. Taasoo kalena waa qabyaalad nooc kale ah. Casrigan aynu joognana dee waa kuwa gaalada u bixiya adduunyada koobaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afraad baa lasii marinayaa, iyadoo kuwa saddexaad iyo afraad innaga laynagu daray altacasub aldabaqi, oo lagu qarinayo dadka habsaamee hadhay baa tahay adduunyada soo koraysa ama saddexaad haddii lagu dhacdo. Waa tii ay gaaladu ku soconayeen markii ay Nebi Maxamed ku lahaayeen calayhi salaatu wasalaam, maxaa loogu soo dejiyey qur'aanka hadduu jirabo Ilaahay keenay inankan yare agoonka ah ee aan magac iyo maal toona lahayn? Wa qaaluu lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim. Waxay leeyihin qur'aankaasi haddii uu jiraba maxaa loogu soo dejin waayey nin weyn oo magac leh oo maal lahoo muuqaal lahoo reer Maka iyo Daa'if ka mid a, labadaa magaalo nin ka mida maxaa loogu soo dejin waayey ee inan ka yar lagala doonay? Waxay sheegaysaa inaanu qur'aankaasi wax jira ahayn bay leeyihin. Marka nidaamkaa dabaqadaha islaamku wuu ka soo horjeedaa tacasubka noocaasa. Ummaddu Ilaahay hortiisay siman yihiin, waxay ku kala dheeraynayaan taqwada iyo alla kacabsiga. Siyaasadda cibaadadeennoo dhammina taasay ka turjumaysaa markaynu soomayno ee aynu salaada dhinaca isku hayno ee aynu xajka isku dhar keliya xidhanayno, dabaqadahaasaa meesha laga saaraya. Wa hunaaka adraarun litacasub. Waxa uu leeyahay shaygan loo yaqaano eexdan ku salaysan hilimaadkan macal eexda ah, waxa uu leeyahay dhibaatooyin. Dhibaatooyinkiisa waxaa ka mid a qofka mutacasibka ahi waaqica wuxuu arkayaa calaa khayri alxaqiiqa, sida dhabta ah uma qiimayn karo waxa jira.
Waayo ictiqaad baa u horreeya wax uu aaminsan yahay. Marka la doodayo dooddiisoo dham waxay ku wareegaysaa dareenkiisa, kama madax bannaana. Sidaa daraaddeed mar walba ma keeni karo qofkaasi xal horu mara oo dadka anfaca. Waxaa ka mid ah adraartiisa yaqdac annasiija alijtimaaci wa yuwasicu huwata alkhilaaf. Had iyo jeer qofka mutacasibka ahi bulshada wuu kala geynayaa. Mar haddii eexuu xambaarsan yahay, hadafkiisa u weyni waxa weeye kala kaxaynta inteenna iyo bahdeenna ayaa ku badan, marka xal laga fili maayo. Sidoo kale yufsidu alwusuula ila alxaq. Had iyo jeer in xaqa la gaadho iyo natiijo sugan iyadana dadka intii keeni lahaydna wuu ka hor joogsanayaa. Wuxuu dhiiri gelinayaa nisaaca iyo amad alkhilaafi waashiqaaq, inuu muranku sii bato. Kuwa iyo kuweelo ka badan ba adraarta iyo dhibaatooyinka ka mida tacasubka waxa la yidhaahdo. Markaa qof tacasubka ka sahlan ama ka madhan ayaa keeni kara xal, laakiin qofku intuu mutacasib yahay cidduu doonayaba ha ahaadee xalku uma dhowaa. Idan markaa qofku waa inuu cadaalad ka baadi doonaa dareenkiisa. Xukmu tacasubi fi lislaam, islaamku muxuu ka yidhi tacasubka aynu soo sheegnay, dareenkaa eexda ku salaysana noocyadaa kala duwan leh? Islaamkeennu waa mamnuucay waana xaaraantinimeeye, waxaana Ilaahay una faray inaynu dhegaysanno oo aynu raacnaynu ku dhaqanno hadalka kiisa cadaaladda ah ee wanaagsan. Ilaahayna wuxuu ku ammaanay mu'miniinta aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana ulaa'ika aladiina hadaahum allahu wa ulaa'ika hum ulu lalbaab. Dadka aqoon-yahanka ah ee hanuunsani waa dadka fikirkoodu madax bannaan yahay ee wixii wanaagsana dadka ay ka maqlaan kay iska soo hor jeedeenbaha soo jeediya aqbala. Wa idaa qultum facdiluu, ee ka markhaati kacee ka garaaba. Haddii la dayn waayo tacasubka noocaasa, fikir uu tacasubayo qofki, xataa adduunyadii baa loo tacasubaa, oo nafku nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofka bani aadamka ah inuu kala eexan karo adduunyada iyo aakhiro. Ilaa waxaa la doonaya inuu muwaasano sameeyo qofkii, arrimuhu say u kala muhiimsan yihiin, aakhiro aanu ka horraysiinin adduunyadii. Marka hadduu adduunyadii u tacasubu raaco, magaceedu la baxaya, addoonkeeduu noqonaya. Waa ka nebigula taciisa Cabdu dinaari wa Cabdu dirhami waalkhatiif waalkhamiisa, wuu halaagsamay ina adduunyo, addoonka adduunyada halaagsamay buu nebigu leeyahay. Siduu ugu tacasubayay ee adduunyada ugu sii ordayay ee aakhiro uga helinayay buu magacaa la baxay. Marka dambe tacasubku wuxuu gaadhi karaa qofka inuu u noqdo ama ummadda u noqdo sidii Ilaahay caabudaan oo lama taabtaan oo kale. Ara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu afa anta takuunu calayhi wakiila. Marka waxaynu isku dhiiri gelinaynaa qofku inuu ku dadaalo fikirkiisa iyo qowlkiisa iyo dareenkiisa iyo xalkiisa intaba inay noqdaan kuwo ku salaysan cadaaladda diinta Ilaahay iyo fikir madax bannaan. Dadkuna uu doodi karo oo uu kulmi karo oo uu is arki karo. Dhibaatooyinkayna haysta waxaa ka mid ah marka la kala xidhxidhmo, had iyo jeer kooxii baa kala xidhmaya, qabaa'ilkii baa kala xidhmaya, gobolladii baa kala xidhmaya, wax sheekaysta iyo wax wada hadla iyo wax isdhex kalaatoona ma jiro. Qolo waliba daa'iradaasay ku wareegayaanoo marawxadoodaasay iska samaysanayaan, dabeetana wax qarxaa ka soo baxaya oo agtoodana muqadas ka ah, ummadda kalena ay la yaabto. Idan markaa islaamku akhlaaqiyaadka uu ka digu diiday bay ka mid tahay hada atacasub almamquut walmadmuum. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna ittibaacah waarina albaطila baطila warzuqna ijtinaabah. Rabbana laa tuzig quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmata inaka anta alwahaab. Ya muqalib alquluubi habit quluubana calaa طaacatika wacalaa diinik. Allahuma asqina algaysa walraxmata walaa tajcalna min alqaanitiin. Allahuma inaka kunta ghafaara faarsil الsamaء calayna midraara. Allahuma arsil الsamaء calayna midraara. Allahuma ashfi mardaana wcaafi mubtalaana warxam mowtaana watamim nicmataka calayna ya arxam alraaximiin. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.